Doodaas nimankan mucaaradka ah iyo dadka aan jeclayn dadkani in waxa weeye legasiga Xasan Sheikh inuu deegaankan soo gaadho ayaa sidaa u dhigayay. Annaga Xasan Sheikh markaanu tagnay, madaxweyne Soomaaliyeed baa si fiican buu noo soo dhaweeyey. Wuxuu nagu yidhi nin walba dhulkiisa iyo deegaankiisa uu isagu xukumo. Markaa dee Somaliland baa dagaal baa socday, maalinta dhulkiina aad xukuntaan wax xaq u leeyihiin waad helaysaan buu yidhi. Laakiin dal dagaal ka jiro oo colaadi ka jirto, dee madaxweyne kastaana ma faragelinayo. Markaanu deegaankayga gacanta ku dhignay, dee Xasan Sheikh waxa weeye go'aankii uu maalintaa nagu yidhi, isagoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo diray, wakiilna uga yahay ra-iisul wasaaruhu, waa kaa maanta midhaheedaanu guranayno. Waana tii habeen dhoweed la sheegay. Dhammaan intii meesha ka hadashay, mucaarad iyo muxaafadna, way ku hambalyeeyeen Xasan Sheikh. Annana waa hambalyeeynaa iyo Xamse Cabdi Barre go'aankaa fiican ay qaateen, dadaalka ay sameeyeen, dowladda ay nala dhiseen, maamulka Waqooyi Bari oo waxa weeye iyagu ka soo askumay inay waxa weeye go'aan qaadashadiisa maamuleed iyagu ay leeyihiin, waa uga mahad celinayna, iyo dhammaan intii Soomaaliyada ka shaqaysay, hadday xildhibaano tahay iyo hadday golaha wasiirada tahay. Si gaarana waxaan u salaamayaa saaxiibkay Fiqi oo runtii dadkan xaquuq iyo xaq gaara ku leh, in badan oo soo halgamay, waxa uu halgankuu doonayana maanta uu midhaheeda guranayo, iyo dhammaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamed oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed.